Xildhibaan Cabdilqaadir Indhaindho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa telefishinka Saab uga warbixiyey shir ka qabsoomay magaalada Hargeysa oo lagaga hadlayay xeerkii lagu dooran lahaa golaha guurtida Somaliland.
Horta wuxuu daaran yahay in badan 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 waxaana lagu lahaa guurtidu in xeerkoodii la sameeya ma rabto. Tiraba waa markii labaad, laakiin maanta waxaa noo suuro gashay mudanayaashii lalahaa ma doonayaan inay golahan xeer loo sameeyo in ummadda hortoodii aanu badka keennay. Waad maqlaysay wasiirkii daakhiliga, dee 60 qof, 70 qof oo wasare leh, oo culimmadii leh, oo salaadiin leh, oo cid walba leh, intii ay arrinkani khusaynaysay, oo axsaab leh, oo haddii laga tegi waayo bulshadii rayidka leh, inkastoo dumarka laftoodii oo qaylin jiray saaka aanay halkan fadhiyin oo dadka la casumay ay ka mid ahaayeen. Annaga waxaa noo suuro gashay intiina lagu naanaysayey inaannu badka keenno. Arrin aad u wanaagsan buu ahaa. Waddamada guurtida leh oo dhan oo USAIDku 2004kiina baray, qaarkoodna annagu aanu iyaga tababarnay, sida South Africa oo waddamada adduunka ugu waaweyn xeerka aanu annagu qaadanay bay qaateen. Golahan iyo qiimihiisa raggii waayeelka ahaa ee ilaa Cadaroosh joogay, oo Boobe ka mid yahay, oo Maxamed Kaahin ka mid yahay, oo dee raggii waaweynaa ee meesha fadhiya wa wada sheegeen. Runtii waxa weeye maskaxdii Afrikaan ugu horraysay ee ka yimaada ee noqota dhaqan iyo dimuqrasi inay iswaafajiyaan, iyaga oo weliba dal burburay oo Hurushiimo aad mooddo ay dhexlaan. Waayeelkii golahan ugu tegey. Maanta waxaannu ku go'aansannay inaannu ummadda u bandhigno xeerkii golahani ku iman lahaa.
Xeer xisbiyada iyo wax lagaga bedelayo kulle xeerkii waxbaa uu fashilmay. Xeerka maxaa fashilay?
Waxba ma fashilmin. In xeer la keeno oo xeerkan aanu soo jeedin samaynaa waa sharci. In guddoomiyahaan u gudbinno 11 saxeexaan iyo in ka badanna waa sharci. In guddoomiyuhu yeedhiyo oo uu yidhaahdo mudanayaashani makasoo saxiixoodu run ma yihiin waa xeer. In la xaadiriyo oo ama laga baxo ama la oggolaado waa xeer. Wuu isbedeli karaa xildhibaan. Annagu 30na waa qori karnaa, 40na waanu bulshadan ka turjumayn, laakiin for the time being waxa keliya ee aanu hoos ugu yaro dhignay arrintaa maalintaanu geli leeyihin baa Xamar nagu dayato madaxweynahoodii dhigtay.
Xildhibaanku dhanka kale wuxuu ka hadlay loolanka loogu jiro doorashada madaxweyne ee maamulka Puntland.
Weliba markay doorasha dhacdo nin waliba wuxuu hayuu la dhaqaaqaa. Annaga anigu waan warwarayaa. Marxaladdii ugu xumayd bay gaadheen maanta. Somaliland waxay yeeli karaana ma jirto. Somaliland in dariskeeda guriga ku xigaa oo Puntland ay ka mid tahay oo Soomaaliya la yidhaahda uu nabad ahaado annagaa jecel. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid khayr qaba inay 60ka nin. Annaga madaxweynaha iyaga 300,000 iyo 400,000 iyo baa soo doorta, laakiin iyaga waa 30 nin. Anigayga xildhibaanka, ninkooda xildhibaankaa 50 baa doorta, 50 quraarad wax ku ridaya. Iyagana madaxweynahana waxaa dooranaya kii horena 31 qof baa soo doortay. Ilaahay balweeyadooda Itoobiya iyo Jabuuti iyo cid walba iyo dadka islaameed ee baddaa maraya ha ka nabadgeliyaan leenahay, duca mooyaane saaka dalay naga qabsan karaana ma jirto.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.